Ahayd markii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddu heshiis ay ka gaadheen in doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada la qabto 2020-ka, oo ah sanadkan aynu ku jirno, islamarkaasina haatan ka harsan yihiin muddo gaadhaysa 5 bilood. Hadda waxaa garabkayga mudub taagan Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Bal arrintaasi ayaa wax ka weydiin doonaa siday ku suurtogeli karto in ay doorashadu ay muddada kooban lagu qaban karo.
Dhaaf weye, si weyn buu u muddo dhaafay. In doorasho la qabtaana waa muhiim. Aniguna mowqafkaygu waa caddaa weligayba, waayo waxaan dareensanaa inay danta Somaliland ku jirto in doorashooyin dhacaan, oo maalinka maanta doorashadu markay dhacdo cusboonaan baa dhacaysa, golihii energy badan buu yeelanayaa, yididiilo badan baa samaysmaysa. Marka aad baan uga xumayn, aan uga xumahay dhab ahaantii in doorashadu ay ma taqaannaa saa u raagto, oo dabcanna xukuumadaha ayaa ka mas'uula mar kasta doorashada qabashadeeda. Executiveka nimanka la yidhaahdo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada ayaa u xil saaran in doorashada wakhtigeeda ay qabato. Waxay ahayd mar allaale markii Madaxweyne Biixi uu waddanka soo yani doorashadii helay in la galo ku talagalkii sidii doorasho loo qaban lahaa. Wayna dhacday dhab ahaantii in doorashada ma taqaannaa yani la isku daya in la qabto, laakiin sidaad ka warqabtaan waxyaabaha muranka mushkiladda keenay waxay ahayd xisbiyada qaranka, oo weliba xisbiyada mucaaridka ah. Xisbiyadii mucaaridka ahaa halkay doorashadii fududayn lahaayeen muran baa ka dhashay komishankii hore ha la bedelo, komishankan dooran mayno, iyo madaxweynaha isna ku adkaysto iyo dee waxaan ku eriya garan maayo nimankaa. Taas sanad bay naga qaadatay. Waxaa la diidanaa muddo dheer, waxaa la diidanaa komishankii hore oo lalahaa komishankaas ma taqaannaa kuma kalsoonin, oo bal xaqa gardarre ahayd, oo ay komishankaas dee wax maanta lagaga cawdo ma dadka badankiisa uma muuqan. Xisbiga mucaaridka ee diidanaa oo Waddani ahaa wuxuu helay lambar weyn buu ka helay ummaddii, oo aad iyo aad inay ku faanaan ay ahayd. Muxuu ahaayey, labada xisbi qaran ee ma taqaannaa Waddani iyo Kulmiye way kala jabsadeen, laakiin dee waa mar haddii tartan dhaco dee midun baa adkaan lahaa. Halkii ay markaa Waddanigu sii dayn lahaayeen, odhan lahaayeen komishankan ha qabto, waana waay arag, komishanka waay aragga habuu ahaa ee doorasho soo qabtay oo doorasho kale soo qabtay, tanna ka sii experience khibrad dheeraada u qaadan lahaa, waa lagu dhejiyey muuntahay. Waqti baa inaga lumay, waqti baa inaga lumay. Markii la aqbalay in komishankaas tagona, waxa weeye waxa ageen laga buuqay oo muran ka dhacshay magacaabista komishankii cusub. Xubin ka mid ah, xubin Riyaraac la yidhaahdo ka mid ah, ayaa mushkilad weyn noqotay iyaduna waxay sanad bay inaga cuntay iyaduna maanta. Iminka iyadoo oo waktiga hadda doorashada in la qabtaa ay tahay aad u yar tahay, intaynu soo seexanno, soo muranno, soo seexanno, soo murannay, baynu leeyahay doorasho aan ku qabanno 5 bilood. Waxa weeye dee annagu waa soo dhaweynayna doorasho haddii la qaban karayo mataqaana, laakiin waxaan ogahay qarba qarbo badan baa ku jirta meeshaas. Yacni waktigii aad lumisay inaad qarba qarbo iyo khalkhal meeshii aad timaado waxa weye dhib weeye ma taqaannaa, mas'uuliyadnimo xuma weeye taas mugu tahay. Waxa weeye in si wanaagsan oo miir qabta oo xilkasnimaha doorashada loogu talagalay bay ahayd 2018kii, 19kii, iyadoo wax kasta laga yani la qodax tiray, wax kasta mushkiladaha ee caqabadaha la qaaday, inagoo raaxo ku qabna inaynu doorashada qabsanaa bay ahayd. Laakiin annagu haddaanu nahay golaha wakiilada ee muddo dhaafay hadalkaa, waxaan doorasha waan soo dhaweynayna annagu mar kasta, laakiin dee waxaanu jeclaan lahayn in doorashadu ma taqaannaa 18kiiba bilaabanto, oo iminka ay maanta golo cusub joogo maanta ayaanu jeclaan.
Qaybsigiiba taagan ee waxaa taagan arrinta diiwaangelinta oo u baahan iyaduna waqti qaadato oo kolley dee dhowr bilood qaadanaysa oo culayskeeda leh. Waxaasoo dhan meel la odhan karan caqabad kale ayay noqonayaan.
Wallaahi dee nimankan heshiiyey ee xisbiyadu way og yihiin in loo baahan yahay, maxay tahay, diiwaangelin waa loo baahan yahay. 6 biloodna inay ka dhacdo hor dhacdo weeye muunta diiwaangelintu, sidaa sharciga qorayo. Sharcigu wuxuu qorayaa Doorashada ka hor waa in diiwaangelintu 6 bilood dhacdaa. Taa qodobkaa meelay miyay ka dulboodeen mise waa u badheedheen, garan maayo. Sheegada saami qaybsigu dee beela ayuu khuseeya, ma khuseeyo baarlamanka, ma khuseeyo. Beela oo loo ballan qaaday weliba, oo ma taqaannaa madaxweynuhu markuu marayay galbeedka uu yidhi arrintaa waa tixgelinayaa. Waa arrin political ah, maaha arrin sharci maaha. Arrintaana sida ay dowladda iyo xukuumaddu ay arrintaa u maaraynayso iyaday u taallaa. Annagu diyaar baanu nahay haddaanu golay wakiiladahay, wixii nagu xidhan, wixii xeer nagaga xidhan, wixii ma taqaannaa yani tala nagaga xidhan. Kootada haweenka waa dee arrimaha ma taqaannaa xeerarkii hore lagu soo hadal qaaday bay ahayd. Xaqna waa u leeyihiin la tixgeliyo, laakiin again waa haddana xisbiyadii inay arrimahaas issueskaa taagan iska indhasaabaan, dee dhibaatadeeday leedahay maanta. Marka waxa weye kolleyba de waxaas way og yihiin. Waa niman muxuu labada xisbi qaran, saddex xisbi qaran, dee iminka 30 sano iyo 20 sannadood intay taagan yihiin hadda, waa inta Soomaaliya jirta o dhan. Maya, waa 20 sannadood ilaa 2000kii weeye. 20 sannadood baa madaxweynaha iyo labada xisbi qaran ay ma taqaannaa xisbiyada soo maamulayeen. Waxaan oo dhan way og yihiin. Dee annagu waxaan leeyahay garabkiina halaa galo, garabkiina aanu taagannahay. Waynu ma taqaannaa u baahanahay doorasho, oo doorasho waa laga maarmaan. Nolosha iyo neefsiga iyo dhiigga cusub ee Somaliland baa taa ku jira maanta. Waanu doonaynaa, laakiin waxaan ka jeclayn inay mar 18kiiba bilaabaan, inay 18kii bilaabaan, 2018kii bilaabaan, wax kasta la qodax tiro, muxuu ahay, saamay qaybsiga tale laga gaadho, diiwaangelin tale wanaagsan laga gaadho. Maalinka maanta nidaamka quruxda badan ee dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, always waxaanu nahay dad ma taqaannaa jecel cidhiidhka, jecel baynu nahay maanta. Degdeg degdeg bay nagu jira, cudur degdeg la yidhaha nagu jira maanta. Inta waqtiga la haysto la shaqayn maayo, last minute-kaa la wada ordaya. Dee welcome saaxiibayaal baan leenahay, wixii issharaxaya iyo ma taqaannaa wixii ma taqaannaa yani doonaya, welcome weeye. Waxaanu jecel nahay, Ilahay ka rajeynaynaa inay arrintaas sida ay qorsheeyeen inoogu dhacdo, inagoo nabada, inagoo khayr qabno maanta.